Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toos ugala socotiin SBTV. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah sababta Kismaayo looga reebay qorshaha furista duulimaadyada, dowladda federaalka oo isku diyaarinaysa dagaal laba jiha ah, Al-Shabaab oo saakay weerartay bar koontarool oo ku taala degmada Balcad, taliska booliska Matabaan iyo dhalinyarada degmada oo ka wada shaqeynaya sugidda amniga. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waa maalinimo Khamiisa, 4ta bisha lixaad 2020-ka. Kusoo dhawaada warkii SBTV oo faahfaahsan. Inta badan mucaawinada loogu talagalay cudurka halista ee koroonaha ayaa hadda moodaa mid si bareer ah loogu kala iibsanayo suuqyada Muqdisho, taa oo sida muuqata ceeb ku ah dowladda federaalka. Agabkan oo dowladda federaalka looga keenay dalka Turkiga ayaa hadda muuqata in lagu kala iibsanayo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo ku faanta in ay dagaal kula jirto musuqmaasuqa ayaa tani waxay u muuqataa mid dhabarjab ku ah, maadaama mucaawinada muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu kala iibsado suuqyada. Horaa uga shakisnaa lacagihii badnayd ee Bangiga Adduunka ku caawiyey dowladda federaalka meel lagu sheegin akoonna lagu kala shubtay si doorashada soo socota loogu galo. Dhalinyarada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii amniga iyo xasiloonida ugala shaqayn lahaayeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaankaasi. Kulanka dhalinyarada ayaa waxa uu yahay, sida uu sheegay taliyaha booliska degmada, inuu muhiim u yahay isla markaana dhalinyarada door muhiim ah ku leeyihiin amniga. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan qorshaha yahay, sida saraakiisha sheegeen, inay maleeshiyaadka laga saari doono deegaanada yaryar ee ay ku harsan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta toddobaadka soo socda si rasmi ah ay u furi doonaan howlihii duulimaadyada ee dalka. Qorshaha furista duulimaadyada ayaa ahaa 1da bishan, laakiin waxaa jiray dib u dhac ku yimid sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Duulimaadyada gudaha ayaa si rasmi ah u bilaaban doona 8da bishan. Shan diyaaradood ayaa la qorsheeyay in maalintiiba ay tagaan maamul goboleedyada dhammaan, waxaana sidoo kale amar lagu bixiyay in la ilaaliyo hanaanka caafimaad dadka diyaaradaha raacaya oo ay ka mid tahay kala fogaanshaha iyo xirashada maaska. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaaradaha ay tegi doonaan kaliya gobolka Gedo, waxaana la reebay magaalada Kismaayo oo ah caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, inkastoo mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo aan la xiriirnay ay sheegeen inay weli wadaan baaritaana. Howlwadeeno ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in magaalada Kismaayo aysan ka mid ahayn meelaha duulimaadyada loo fasaxayo 8da bisha. Mas'uuliyiinta hay'adaha duulista hawada Soomaaliya oon la xiriirnay oo xiriir la sameynay nooma suurtagelin inaan helno. 23kii Diseembar 2019kii maamulka hay'adaha duulista hawada Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay ku sheegeen in gebi ahaanba la hakiyay duulimaadyada diyaaradaha ay ku tegi jireen magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr jeer is-hor istaag ku sameysay siyaasiyiin doonaya in ay aadaan magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado dagaal laba jiha ah oo la doonayo doorasho ka hor in ay gacanta ku dhigaan qorshaha dagaal ee ka kala dhici doona deegaanada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo deegaanada Ceelbuur, Ceeldheere iyo Xarar Dheere. Dowladda federaalka oo garabsanaysa ciidamo ka kala socda Itoobiya iyo Eritrea ayaa maalmaha soo socda dagaal ku qaadi doonta dhul ballaaran oo ay gacanta ku hayaan xoogagga Al-Shabaab. Dagaalka ayaa laba jiha ah, mid waxaa wata madaxweyne Farmaajo oo doonaya in uu dagaal ku qabsado Bu'aale kadibna maamulka Jubbaland lagu dhiso, halka dhanka kalena uu wato ra'iisul Wasaare Kheyre oo doonaya dhulka uu ka soo jeedo inuu dagaal ku qabsado si uu u muujiyo beesha in uu wax u qabtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka dhursugnaa sida uu ku dambeeyo xalka. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saakay bar koontarool oo ku taala degmada Balcad. Sida wararka laga helayo, waxay iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidanka dowladda ee halkaasi joogay, sida dad deegaanka ay ku warameen. Ilaa iyo haatan waxaa la ogyahay in rasaas labada dhinac ay isweydaarsanayeen ay ku dhaawacmeen laba carruur ah oo wada dhashay, kuwaasoo rasaas habow ah ay gurigooda ugu tagtay. Dhaawaca carruurta oo mid ka mida uu aad u daran yahay.
Ayaa la soo wariyay in loo qaaday magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli guddi ku sugan Balcad ay baarayaan dilwadareedkii loo geystay shaqaalihii caafimaad ee ku sugnaa Gololey. Warbaahinta taageersan Al-Shabaab ayaan ka hadlin wixii dhacay. Sidoo kale dhinaca dowladda ma jirto mas'uul ka hadlay oo ka waramay wixii meeshaas ka dhacay. Weli lama oga khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Wasiiro iyo xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa caawa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Wasiirka Amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Cabdi Canshuur, Wasiirka Ganacsiga, Wasiiru Dowlaha Gaadiidka, Wasiir Ku-xigeenada Dekedaha iyo Dhalinyarada iyo Isboortiga, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada xubno kale. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa kulanka looga hadlayay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo 7 kursi ee guddiga wadajir baarlamaanka ay u qoondeeyeen gobolka aan aqalka sare, kuwaasoo lagu qaybsanayo nidaamka 4.5. Waxgarad iyo siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa si weyn uga soo horjeestay in xubnaha aqalka sare laga siiyay gobolka Banaadir lagu qaybiyay nidaamka 4.5, iyagoo xusay in xubnaha cusub ay xaq u leeyihiin beelaha dega Muqdisho oo keliya. Arrintan ayaa dhalisay hadal weyn iyo doodo kala duwan, iyadoona dadka qaar ay difaacayaan in xubnaha Muqdisho laga siiyay aqalka sare lagu qaybiyo 4.5, iyagoo daliishanaya in Xamar ay tahay caasimad u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed ayna ganacsi iyo deegaanba u leeyihiin beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Guddiga dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan baaritaanka dadkii lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xogo muhiim ah oo ay helayaan ay muujinayaan in la heli karo faahfaahinno ku saabsan dadkii ka dambeeyay falalkii lagu laayay dhaqaatiir deegaanka Gololey. Wasiirka Amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo wareysi siiyay warbaahinta kana mid ah xubnaha Hirshabelle u qaabilsan baaritaanka dhacdadaasi ayaa sheegay in haatan ay helayaan caddeymo horudhaca, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin dhammaystiran u soo saari doonaan. Wasiir Kheyre oo ka gaabsaday in si dhammaystiran uu u soo bandhigo caddeymaha ay heleen ilaa hadda ee ku xeeran dhacdadii lagu laayay dhaqaatiir ka shaqeeyay dhaqaatiirta ayaa sheegay in raadad badan ay u muuqdaan, haddii uu hadda shaaciyana ay dhib ku keeni karto baaritaanka socda. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in la hayo gaari caasi ah oo milkiilihii lahaa iyo laba nin oo wadayaal ah ayaa gaariga, kuwaas oo hadda loo soo gudbiyay xarunta dambi baarista booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si loo baaro. Wasiirka Amniga Hirshabelle waxa uu sheegay in gaarigaas looga shakiyay inuu yahay kii dhaqaatiirta la laayay looga qaaday xarunta ay ka shaqeynayeen ee deegaanka Gololey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadka loo xiray dhacdadaasi ay baaritaano ku socdaan ay ka mid yihiin qaar ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaad kala shaqeynayay dhalinyarada la laayay, kuwaas oo shaqada ka baxay saacad ka hor inta aan la kaxaysanin dhaqaatiirta la dilay. Qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka ee dhaqaatiirta la dilay ay ka wada howlgalayeen ayuu caddeeyay in Muqdisho loo soo qaaday si loo baaro, halka kuwo kalena ay ku xiran yihiin saldhigga booliska ee degmada Balcad. Dad Soomaaliyeed oo intaas dhan oo la xasuuqay baaritaankoodu dabcan muddo ayuu qaadanayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in waqti dhow oo aan hadda cayimi karin aan soo bandhigi doono warbixin waafi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan, ayuu yiri wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ballan qaaday in baaritaankoodu uu noqon doono mid dhan walba ka dhammaystiran, isla markaana uusan la mid noqon doonin kuwii hore ee natiijo la'aanta ku dhammaan jiray. Sida ay qortay warbaahinta Al Jazeera, dowladda Mareykanka ayaa ku cadaadinaysa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka inay qaadaan xayiraadaha saaran dalka Qatar, isla markaana shirkadda diyaaradaha Qatar Airways u oggolaadaan inay ku duusho hawadooda. Madaxweyne Trump ayaa hoggaanka Sacuudiga ku dirqinaya inay dhammeeyaan xayiraadaha Qatar sida Saraakiisha ka tirsan Mareykanka iyo Sacuudiga ay u sheegeen wargeysyada ka soo baxa dalka Mareykanka. Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Qatar 5-tii bishii Juun ee 2017-kii, iyagoo ku eedeeyay in Dooxa taageerto isla markaana maalgeliso argagixisada, inkastoo Qatar ay iska diiday eedeyntaasi. Tallaabada maamulka Trump ay ku dhaqaaqeen ayaa la xiriirta xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan, waxayna Mareykanku doonayaan in dhaqaalaha Iiraan ka soo galaya isticmaalka hawada ee diyaaradaha Qatar laga joojiyo, sida laga soo xigtay saraakiisha. Waxaa isa soo taraya baahida loo qabo in si degdeg ah loo xalliyo arrinta hawada, ayuu yiri sarkaal Mareykan ah. Waxaan xasaasiyad ka qabnaa lacagta aadaysa Iiraan ee ay bixiso Qatar Airways. Walaaca dhabta ah ayaa ah in ciidanka Mareykanka ka tirsan saldhigga Al Udeid ee Qatar ku yaala ayaa isticmaala diyaaradaha ganacsiga ee Qatar, kuwaasoo mara hawada Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socotiin SBTV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda SBTV oo idinle.